Kulmiye wuu inala meeraystay, doorashadiina wuu ka meeraystay, laakiin meeraysigii wuu soo dhammaaday. Wuxuuna Kulmiye la yaqaanay kumamaba jooge, kuwaan la garanayn baa hadda joogjooga. Waanu soo marray dalkoo dhan annagoo faanaynin, waxaannu haddana ku kalsoonnahay dhammaan shacbiga aanu la kulannay bari iyo galbeed inay maanta doonayaan isbeddel. Dhammaan shacbiga weynaha degmada Sallaxley waan salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Maanta waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta. Weli ololihii inoomuu bilaabmeen, laakiin waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee aad noo soo dhowayseen. Farriinta ugu weynaynu maanta qof kasta sidaa, annaguna aanu sidaa, waxa weeyaan in dadku isdiiwaangeliyo. Qofka muwaadinkii waxaa xaq u leeyahay inuu codeeyo marka uu kaadh qaato uu ku codeeyo. Sidaa daraaddeed fursaddan maanta taagan ee ah in dadku isdiiwaangeliyo, iyadoo kooxihii isdiiwaangelinayey uu guddoomiyaha Xirse uu tilmaamay, waxaa ku dari lahaa uun dadkii kaadharka qaatay 2016-kii iyo 21-kii ee aan doonan kaadhkooda, iyagana qof cusub bay la mid yihiin, waa inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta waa inuu hubiyo inuu kaadhkiisii haysto. Maanta guushu waxay ku xidhan tahay codkaa bixisaan. Marka codku waa inaanu beerdaroobin. Qof kasta oo isdiiwaangelin karaa oo xaqna u leh waa inuu isdiiwaangeliyaa. Waannu ognahay goobuhu way yar yihiin, goobaha dalka la dhigay maanta way yar yihiin oo aadna way u kala fog yihiin, laakiin waxay oolayaan muddo intii ka badan. Masale Sallaxle waxay oolaysaa bil halkay saddexda cisho ka ooli jirtay ama shanta cisho. Marka wakhti badan weeye. Marka waa in la hubiyaa qof kasta oo albaab kasta la garaaca oo guri kasta la garaaca oo la hubiyaa dadka guriga ku nooli ma iskuwada diiwaangeliyeen, kaadharhkoodii ma haystaan. Kulmiye wuu inala meeraystay, doorashadiina wuu ka meeraystay, laakiin meeraysigii wuu soo dhammaaday. Haddii diiwaangelintu dhammaato, doorashaa ku xigta. Marka aynu diyaargarowno, guushu way dhowdahay insha Allahu. Waa ka warqabtaan, waanu soo marray dalkoo dhan annagoo faanaynin, waxaannu haddana ku kalsoonnahay dhammaan shacbiga aanu la kulannay bari iyo galbeed inay maanta doonayaan isbeddel. Sow sidaas maaha? Soo isbeddel ma rabtaan? Sida Doctor Ismaaciil sheegay, maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Kulmiyana Ismaaciil baa ka warramay, Doctor Ismaaciil wuxuuna Kulmiye la yaqaanay kumamaba jooge, kuwaan la garanayn baa hadda joogjooga. Sow sidaas ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.